Waxaana mujaahidiintii ururkii SNM. Waxaan maanta halkan shacabka reer Somaliland, qurbajoog ama kuwa xukuumadda Kulmiye haystaba leeyahay, mujaahidkan barbarkeyga taagan oo mujaahid ururka SNM ka mid ahaa, Axmed Maxamed Geelle, waxa weeyaan mujaahidkaa markii aanu dalka xoraynayno ismanaan lahayn idinku haddaa xabad shafka u dhigteen, ubadkiinnuna waxay ku dhici doonaan tafaraar gumaydaan odhanin. Waxaan ugu tidhahdeen suxulka ka leefaysaan. Wax kastaaba ha dhaceene, dee in aan weli waxba gacanta ku hayn iyo in ladnaataba waanu leenahay. Nin walibana dee gurigiisii hooyadii buu xoraynayo, dee cadow inaga xoog weyn baa ina haysto, waa dhab. Balse raggii naafoobay inta iyada bad qabta aanu iskaga tukubnaye, waxaa wanaagsan horta in hoose lagu eegaan xukuumadda Kulmiye Muuse Biixi hogaaminaya. Waxaan leeyahay naafadii SNM il gaara ku eeg. Marlabaadka qaar baan ka maqlaya wasiiradaada ka mid ah, SNM agoontoodu miyaanay waaweynaanin? War ilaa haddaanu dhallaa sidaana ku dhammaan mayno. Waxa weeyaan carruurtaydi tahriib bay wada qabatay Somaliland oo dhan, iyadoo tahriibtay. Liibiyaan baa jidka u galay, camal la'aan bay ka tahriibeen. Waxa weeyaan mujaahidkaa waxaa ka xidhan inankiisii yaraa oo lagu garaacayo oo lagu toojargaraynayo Libiya. Dhowr iyo 17,000 oo horu diray, haddana dib baa loo qabsaday. Maanta halkay maraysa waxa weeyaan in carruurtii inta lacag la diro oo las yidhaha waanu sii daynay, haddana mid kale suuqa ka qabsado.
Ninkaa mujaahidka ah ee curyaanka ah ee dagaalkii ku naafoobay ee adinkiisu go'an yahay ee intaasoo xabbo oo rasaasi ay ku taallo jidhkiisa, carruurtiisii ayaa tahriibtay. Magafa ayaa gacanta ku haysta. Magafahaasu wuxuu ka doonayaa 35,000 oo dollar, isaga iyo inanka kale la socda oo isaguna nin mujaahid uu dhalay. Labada carruura aanu halkan idinka soo sheegnay, waxaannu ummadda reer Somaliland oo dhan ka codsanaynaa, madaxda qaranka, ciidamada, saraakiisha, barasaabada, maayirada, qurba joogga, qolqoljoogga, dhammaantood waxaannu leenahay: waar ninkaa mujaahidkaa wuxuu u soo halgamayey waxay ahayd waddankaa in lagu noolaado nabad iyo caana lagu noolaado. Waa innagaa barwaaqada ku jira, idinkaa meherada cadcad iyo guryaha dhaadheer ka wada dhistay. Maydun dhisateen haddaanan aananu ku dhiman oo ku dhaawacmin oo nin walba meydkiisa meel lagaga tallaabsan, maydun dhisan karteen. Waxaanu idin leenahay ninkaa mujaahidkaa tol kale ma laha, ha la soo caawiyo, ha laga soo bixiyo 30,000 oo dollar ee maalin walba inta cajalad loo saaro la leeyahay naftaannu ka jaraynaa, waannu dilaynaa, alaaboyda halkaa ka cabaadayo. Dhammaan mas-uuliyiinta dawladda ee xukunka imanka gacanta ku haysa, Maxamed Kaahin iyo ninka la Muuse Biixi oo ahaa raggii iyagana halgankaanu soo wada gallay, waxaanu leenahay: walaalayaal, waxay halgankaynu soo gallay waa garanaysaan, maantana xukunkii gacanta idinkaa ku haya. Waxa weeyaan ninkaa mujaahidka wuxuu u baahan yahay waxa weye caawin maanta idinka baahan yahay.
Waa nimanka lagu haysto Liibiya ee uu dhalay mujaahid Axmed Indho, oo ka mid ahaa mujaahidiintii muddada dheer waddanka u soo dhaafoobay, iminkana wuxuu gacanta ku haya aanu jirin. Waxaanu ummadda Somaliland meelay joogaanba, qurba joog iyo qolqoljoog iyo madax iyo manjabaanu ka codsanaynaa wixii lagu tari karo in intaa loo haysto ee magafu u haysto laga soo bixiyo. Waxaan kaloo raacinayaa, bal dawladdu waxay ka qaban karto, iyakoo qura lama haystee, ummad kale oo Somaliland fara badan iyo ummad Soomaaliyeedba waa lagu haystaa, inay wax ka qabato. Waxa kaloo aanu canaan gaara aanaan u soo jeedinayn, ma arrintani canaan ma aha, arrintani dhaleecayn, waa arrin looga baahan yahay in wax lagu soo taro mujaahidka Axmed Indho, Axmed Maxamed Indho. Waa arrin tabaruca, waa arrin qofkii wax ka soo taraaba Ilaahay miisaanka xasanaadka u saari doono. Waxaanu shacbiga Somaliland ka codsanaynaa iyo shacbiga Soomaaliyeed iyo shacbiga Islaamka, ciddii ka damqanaysa arrintaa, ciddii waalida, waalidka waad garanaysaa ilmihiisii meel lagu haysto sida uu damqanayo, sida calooshu u gubanayso, sida qalbigiisu u gubanayo. Cid kastoo waalidiina Waxaannu ka codsanaynaa inay arrintaa ka soo taageeraan.
Xukuumadda Somaliland, wasiiro, maayiro, xildhibaanno, dhammaan inay caawiyaan. Caawimadaasoo 17, 35,000oo hore hore loo bixiyey, maantana dib loo dhacay namadiyo 35,000 oo doolar dib loo doonayo. Wixii xigaal ahaanay, wixii saame aanu garanayn inaanu tii hore gacanta u marinay, tanna aan maanta meel aanu ula ciirsanna aanu garan weynay. Ummadda Islaamka iyo ummadda Somaliland, mid xukuumadda iyo mid dowlad hoosaa iyo mid ganacsataa iyo mid qurba jooga iyo mid taajira, dhammaan waxaannu ka codsanaynaa inay soo caawiyaan labadaa mujaahida naafada ah ee ilmadoodii lagu haysto magafe. 35-ka kunoo hore laga bixiyey, maantana 35 laga doonayo. Waxa weeye waxa bixinaysaana waa xasanaad, masiirka xasanaadka Ilaahay idinku darayaa. Wixii qof walba aad kari karto, lambaradaa shaashadaannu ku qorray ha loogu soo diro.
Gacantiisiina waa tan midig, waa nin SNM, waa nin caana, wuxuu ku dhaawacmay xorayntii waddanka iyo halgankii. Inan baa ninkaa laga haystaa. Nimanka meesha taagan waa wada SNM. Ninkaas waa Maxamed Cali walaalkii, sarkaalkaa ee lahaa tababarkan ciidanka ka soo saari jiray, Maxamed Cabdi Cali Jagac. Ninkaas waa raggii, waa saraakiish, waa raggii Cali Sigisti, waa raggii 84-kii hambadii ka hadhay, raggii buuraa galay. Intan oo dham waa wada SNM-ta. SNMna waa isgaranaysaa. SNM taabiciinteedana waa dadka aanuu sheegayna la hadlayno, waxaan raggaa garanayn. Ninkaa inan baa laga haystaa, adinka iyo gacantiisiiba waa naafo, oo aragtaan wuxuu naafoobay. Maanta waxaynu haysanno iyo xorriyadda ah iyo intii dhimatayba iyo intaa hambada ka soo hadhay, inan baa ka tahriibay, waa laga haystaa. Adduun iyo itaal waa ka sidaa. Inan kalena waa la socdaa, nin mujaahidi dhalay baa la yidhi. 34,000 baa loo urur, 17,000 oo hore iyo 500 baa laga bixiyo loo ururiyey. Haddana dib baa loo qabsaday. Roob baa nahayoo na soo gaadhay. Waxaanu la hadlaynaa qurba joogtii SNM taabiciinteeda ahaa ama Somaliland. Waxaanu la hadlaynaa ganacsatada waddanka u dhalatay ee Ilaahay wax ku siiyey markii loo xoreeyey. Waxaanu la hadlaynaa mujaahidiinta, wax alaala wixii ciidamada ku jira iyo naafadaba.